Dhowr qof oo wata baasaboorada diblumaadka iyo kan shaqaalaha rayidka ee sarfiska ee shaqooyinka u socda ayaa heshiiska labada madaxweyne kadib dalkugalka laga siiyey garoonka diyuuradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyagoo aan soo marin garoonka diyuuradaha ee magaalada Wajeer, taas oo muujinaysa inuu dhaqan galay heshiiska labada waddan. Soomaalida kasoo safri jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya una socday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa dhib weyn ku qabay marinka garoonka diyuuradaha ee magaalada Wajeer oo ku dhowaad 2 saac oo baaritaan ah lagu sameyn jiray. Inkastoo xilligan xiriirka diblomaasiyadeed ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya uu u muuqdo mid soo wanaagsanaanaya kadib markii shaashadaha ay kasoo muuqdeen labada madaxweyne ee labada wadan oo shir jaraa-id wada qabtay iyagoo dhoolla caddeynaya. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii, oo mikrofoonka aan la dhex marnay ayaa soo dhoweeyey heshiiska labada madaxweyne oo dhaqan galay, iyagoo dalbaday in heshiiska lasii ballaariyo oo dadka wata baasaboorada shacabka ah iyagana dalkugalka laga siiyo garoonka diyuuradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.
Magacaygu waa Axmed Cusmaan Cabdulle. Maalin dhaweed aniga waxaan u safray waddanka Soomaaliya, waxaan soo raacay direct flight oo from Muqdisho to Nairobi ah. Waan ku faraxsannahay in direct flight la sameeyey labada dowla heshiiskoodasi oo macnaha waqtigii ay ku habboonada laga dhaqangeliyey. Aad baan usoo dhaweynana heshiiskaas. Waxaan jeclaan lahayn oo aan ka codsanaynaa labada dowladoodba in la dhaqangeliyo baasaboorka shacabka, in ayagana arrival ka qaadan karaan fiisaha.
Anuu ah magacayga Ismaaciil Isxaaq Diini. Waxaan rabnaa marka aad iyo aad aan u soo dhowaynayaa oo aan aad ugu faraxsannahay heshiiska labada madaxweyne, Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ku gaareen magaalada Nairobi. Waxaan codsanayaa in lagu daro shacabka Soomaaliyeed xaquuqdooda, maadaama ay waddanka Soomaaliya iyo waddanka Kenya dad kala maarmahayn, labada dhinacba oo ganacsigii maalin walba laysu baahan yahay, in shacabka loo fududeeyo baasaboorka sida kan diblomaasiga loogu oggolaaday in shacabkana loogu oggolaado.
Magacayga waa Xasan Cawaale Xaashi. Xaqiiqdii anigoon ku safray waddadan markii ugu dambeysay intaan heshiis kala ansixin, waxaanan ku hakanay Wajeer. Waxaan u arkaya runtii inuu waqti badan naga baxay oo galabka waxaan imaanay meeshii flightkii la rabay inuu dhaqso imaado, saacado badan inuu qaatay inaan Nairobi ka imaano, ayadoo laga rabay inuu intaas ka yaraato. Marka waxaan u arkaa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi waxaan codsan lahaa, shacabka ma aha trade, Soomaalida waa dad oo nabadda jecel. Waxaa jeclaan lahaa naftirkood in lagu daro inay on arrive ku qaataan shacabka naftirkiisa baasaboorada Soomaalida wataan.
Horaantii sannaddii 2017-da ayay ahayd markii heshiiskan la mid ah ay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ku wada gaareen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, inkastoo bartamihii sanadkan 2019-ka heshiiskaas ay dib uga baxday dowladda Kenya kadib markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasoo dowladda Kenya ay ku doodayso muranka badda Soomaaliya. Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.